Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janno ha ka waraabiyey. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa Jiif Caaqil Daarood, Jiif Caaqil Xirsi, Jiif Caaqil Xandulle oo loo garan og yahay Jaarbir. Aaska marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed iyo dadweyne aad u tiro badan. Marxuunka ayaa markii iilka la dhigay waxaa halkaasi uga duceeyey dadweyne iyo madax dhaqameed aad u tiro badan, waxaanay halkaasi ka tacsiyadeeyeen ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuunku.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo, inta ka soo qayb gashayna uu xasanaad ka siiyo. Caaqilku wuxuu ahaa, wuxuu dhashay sannadkii 1942-kii, muddo 42 sannadoodana wuxuu hayay xilka beesha Gumbuur. Waxa uu waxbarashadiisa hoose iyo qur-aanka maadiga iyo qur-aankaba ku qaatay deegaanka Oodweyne uu ku dhashay uu ka soo jeedo. Waxa uu ahaa nin Ilaahay, waxa uu ahaa nin samatalisa, waxa uu ahaa nin nabadoon ah.
Allah u naxariisto baanu leenahay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Jiif Caaqil Daarood Xirsi Xaaji Ducaale Jaar Birah oo ahaa cuqaashii ugu faca waanayd gobolka Daadmadheedh. Isagoo dhallinyaro ah oo dugsiga sare ka baxay ayaa aabbihii dhintoo caaqilnimada la wareegay. Muddadii uu waxbaran lahaa wuxuu ku dhammaystay caaqilnimo iyo madax dhaqameed. Intaaba wuxuu ka shaqaynayay dan caama. Ilaahay ergadaa ha u aqbalo.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Jiif caaqilkaa naxariis iyo nabadgeliyo Ilaahay ha siiyo, samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, qoyskii uu ka baxay iyo qarankaba Allaha ka siiyo, cawil khayr qaba halkiisii Allaha inoo geliyo.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay horta ciddii uu ka tegey samir iyo iimaan ka siiyo iyo innagaba. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa daartiisa ifka inuu daar ka khayr badan oo aakhiraa ugu bedelo.
Xiga wuxuu ahaa nin shanta haamoodee Gumbuure ay isugu mid yihiin oy dhexul yihiin, oon kaljeclaysi iyo soo kala dhawaysi midna aan lahayna, shanta haamoodee Gumbuur u dhex yihiin buu ahaa oo isugu mid yihiin. Marka saddexaad wuxuu ahaa ninka arrinka Gumbuur halka uu u badan yahay raaca.
Dhaqankaynu ku naqaanay adduunyada wanaagsanaa Ilaahaynu jisaayihiisa aakhira ku siiya haddii Ilahay ka dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa janna firdowso, Ilahay inu geyn uga baryaynaa. Waxaanu leenahay maalinba nin baa la qaadayaa. Maanta waxaan joognaa Jiif Caaqil Daarood xabaashiis baynu maanta joognaa, tacsidiis baynu maanta joognaa. Waxaanu leenahay samir iimaan Allah inaga siiyo.
Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Caaqilku wuxuu lahaa saddex xaalo oo aniga kollayba iga duwanaa. Cadaali buu ahaa oo dadku muula xasan jirin.
Ilaahay naxariis janna ha siiyo, cawil khayr qabana Allah inaga siiyo, isaga samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo.
Ilaahay ha ka waraabiya naxariistii janno. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaan eheladii uu ka baxay iyo qabiilkii iyo qarankaba.
In yar baan anugu halkaa waa u ducaynayna. Marka hore Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay kuwii ka horreeyena ha u naxariisto, Ilaahay innaga ka dambaynana Ilaahay hainooga daba naxariisto.
Caaqilku wuxuu dhashay 1950-kii. Wuxuu dhashay sanadkii la odhan jiray Ceel Xarays ama Geel Xarays. Waxuu ku dhashay magaalada Oodweyne. Markii caaqilnimada loo doortay waxay ahayd 1978-dii. 43 sannadood buu caaqil ahaa. Dugsiga hoose dhexe wuxuu ku qaatay gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne. Dugsigiisii sarena wuxuu ku qaatay farsamada gacanta ee gobolka Burco ama gobolka Togdheer, magaalada Burco, iskuulka Jarmalka. Saddex awow ayuu caaqil ahaa oo jiif caaqil ahaa: Jiif Caaqil Daarood, Jiif Caaqil Xirsi, Jiif Caaqil Xandulle. Wuxuu qayb weyn ka ahaa nabadayntii Somaliland guud ahaan.
Aabbihii wuxuu caaqilnimada ku wareejiyey isagoo nool. Wuxuu tiir weyn ka ahaa midnimada iyo iskuduubnaanta qoyska uu caaqilka u ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado suuban oo caqli wacan oo deggan oo aan dhib lahayn, siday ugu marakaceen intuu caaqilka u ahaa iyo intii aqoonta u lahayd intaba. Adduunyada wuxuu kaga tegey laba reer iyo 13 carruura marka laga reebo wixii ay sii dhaleen. Caaqilka waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Qabrigu waa cidle, camalkiisa Ilaahay wehela uga dhigo. Waa cidhiidhiya, camalkiisii wanaagsanaa Ilaahay waasaxa uga dhigo. Waa mugdi ee camalkiisii wanaagsanaa Ilaahay iftiin ha uga yeelo. Ducadaasuu inooga baahan yahay qof kastoo maqlay iyo qof kastoo yaqaanaba. Maanta wuxuu erge inooga yahay, inuu erge uga nahay in Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.